Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, banaanbixii baaqday iyo sidoo kale hadallo kala duwan oo ay jeediyeen ama aragtiyada shacabka iyo waxyaabihii ay ka yiraahdeen in banaanbaxaasi uu baaqdo. Arrimahaas oo dhan ayaan ku eegi doonaa iyo waxyaabaha la filan karo, iyadoo sidoo kale banaanbixii dib loo dhigay iyo waqtiga la qaban doono iyadana markaasi aan weli la shaacin. Arrimahaas oo dhan ayaan eegi doonaa. Waxaa qayb igala ah Mustaf. Mustaf, soo dhawow. Xaaladda magaalada Muqdisho marka hore warbixin guud inaga sii.
Shukri, aad mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay mid aada u degan kadib markii toddobaadyadii ama maalmihii ugu dambeeyey ay xaalad qalalaasa ay gashay. Arrintan ayaana sidoo kale waxay ka bilowday amaba ay ka bilaabatay dhacdadii ka dhacday qaar ka mid ah xaafadaha ku yaalo Sinai oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Shukri, halkaasi ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi tagay ayaa waxay doonayeen in dad shacab ah oo halkaasi deganaa in laga raro, hase yeeshee arrintaas cali ayaa ka dhalatay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxaa la arkay ciidamada booliiska oo iyaga markaasi garaac iyo jirdilba u geysanaya dadka shacabka ah oo halkaasi degan. Caro xooggan ayaana sidoo kale ka dhalatay oo waxaa ku jira dadka muuqaalkooda sida aadka u baahay nin waayeel lahaa oo la sheegay inay ciidamadu ay jir dileen, sidoo kalena lagu xaray ugu dambeyntii xabsi ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa halkaasi gaaray musharaxiinta mucaaradka oo ciidamo hubeysan watay, hase yeeshee booliiska ayaa waxay diideen in ay gudaha saldhigga galaan. Waxaa halkaas ka bilowda xabad toos ah. Musharaxiinta qaarkood ayaa halkaasi taagnaa, ugu horeeyay madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid ahaa isagana ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas'uuliyiin kaleba. Shukriye, mas'uuliyiintan si qasab ayaa halkaas looga soo celiyay kadib markii uu dagaal uu halkaas uu ka dhacay. Waxaynu ognahay in gaari uu lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre meesha lagu gubay, sidoo kaleetana mid ka mid ah askartii ilaalinaysay ra'iisul wasaare Xamse isagana meesha lagu dilay, halka kuwa kalena lagu dhaawacay. Carada ayaa halkaasi kasii laba jibaarantay oo waxa ay isugu tageen mucaaradka Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Kulamo gaargaar ahayna sidoo kale ay yeesheen. Ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maanta oo Sabteed in banaanbax weyn uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Mar kale dadaalo kala duwan ayaana sidoo kale la sameeyey. Habeennimadii Jimcada ahayd waxaa sidoo kaleeto hoteelka magaalada Muqdisho ay ka deganaayeen lagala baxay wasiirka hore wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto nin ganacsade ahaa. Xabsiga ayaa la dhigay, saacaday ay xirnaayeen, ugu dambeyntii haddana waa lasii daayey. Mar kale mucaaradku waxa ay sidoo kale ay ku celiyeen in banaanbaxoodii uu dhici doono. Madaxweyne Shariif oo shir jaraa'id mar kale qabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, banaanbaxana sidiisu u dhici doono. Dowladdu ciidamo fara badan ayay ku daadisay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho si looga hortago tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayaan mucaaradka, sidii dowladdu ay sheegtay. Ciidamada inta ugu badan lagu daadiyay waddooyinka magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxaa la dhigay goobaha sida gaarka u degan yihiin mucaaradka. Mucaaradka ayaa waxay degeen agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wadooyinka gala halkaas oo dhan ayaa ciidamo fara badan la dhigay. Dowladdu bayaan ayay soo saartay, waxa ay ku dhawaaqday inaan la qaban karin wax banaanbax ah oo laga dhigay magaalada Muqdisho, sidoo kalena sharci darre ay yihiin. Hase yeeshee mucaaradkuna waa ay ku adkeysteen. Waxa ay xaaladdu ay noqotay mid aada u sii adag oo waxaa laga dareemayay in marba marka ka dambeysa xaaladda Muqdisho ay sii cakrinaanaysay. Dowladduna tallaabooyin kale ayay qaaday oo ciidamo kale ayay ku daadisay waddooyinka magaalada Muqdisho. Mar kale ayaa haddana waxa ay mucaaradku ay shaaciyeen in banaanbaxaas la qabanayo. Marka ugu dambeyntii, Shukriyey, xalay ayaa ugu dambeysay oo dadaaladii ugu dambeeyay mucaaradku ay bixinayeen. Hase yeeshee erga oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka sidoo kalena ka socday dowladda Soomaaliya ayaa waxay la kulmeen mucaaradka oo waxay ugu baaqeen in banaanbaxana la joojiyo, xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho si ugu horeyna loo dejiyo, kadibna banaanbaxana dib loogu dhigo. Xildhibaanadii waa ay ka diideen mucaaradka. Hase yeeshee ugu dambeyntii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo ugu horeeyo imaamka Mudulood ayaa waxa ay ku biireen wadahadalkan. Waxaa madaxweyne Shariif iyo mucaaradkaba laga codsaday in ugu horeyn banaanbaxa maanta la baajiyo. Shariifka iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka dhammaantood waa ay aqbaleen.
Hase yeeshee waxay sheegeen inaysan marnaba ka tanaasuli doonin in banaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka ugu dambeyntii, Shukriya, banaanbixii muddo toddobaad ayaa dib loo dhigay, oo hadda waxaa la qorsheynaya mar kale in banaanbaxaasi la dhigo, inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana iyagana weli ay ka cagjiidayaan in banaanbaxani uu dhaco.
Waayahay Mustaf, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, aragtiyadu ayay dhiibteen, meelo kala duwan ayna kasoo muuqdeen, iyagoo muuqaalo qaarkood iska soo duubay, halka warbaahintana ay wareysatay. Waxa ay si weyn usoo dhaweynayaan in dowladda ay ku guuleysatay in banaanbaxaas la joojiyo. In shacabka ay diidan yihiin banaanbaxa mucaaradka, maxay uga dhigan tahay dowladda iyo mucaaradkaba?
Shukriga, inta ugu badan shacabku walwal iyo cabsi ayay qabeen, sababtoo ah mucaaradku ciidamo hubeysan ayay wataan, dowladda Soomaaliyana ciidamadii amniga sugaya ayaa gudaha Muqdisho ku sugan. Marka haddii banaanbaxani mucaaradku ay qaban lahaayeen, dowladdana ay diidaneed, meeshaas waxaa ka dhalan lahaa gacanqaad iyo dagaal toos ah. Taasi waxay saameyn ay ku yeelanaysaa dhammaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ugu horeeya oo hakadka geli lahaa waxaa ka mid ah isu socodka wadooyinka. Waxaa sidoo kaleeto adkaan lahayd ardayda in ay goobahoodii waxbarashada aadaan. Waxaa sidoo kaleeto adkaan lahayd in dadka goobada ganacsiga aadaan. Qof kasta noloshiisa iyo howl maalmeedkiisa caadiga ahaana dhammaantood waxay noqon lahaayeen kuwa hakad wada galo, maadaama sida aynu ognahay ay tallaabadaasi ay tahay mid xaaladda Muqdisho qasgelinaysa. Shukriyo, shacabka aragtiyooyin ayay dhiibteen. Waxa ay sheegeen in siyaasiyiintu iyagu ay yihiin kuwa berrito heshiin doona, hase yeeshee kuwa ee waxyeelada iyo dhibtii soo gaaraysana iyagu ay yihiin. Qofka dhiigbaxayo iyo qofka dhaawacmayo iyo qofka dhimanayaba waa shacabkii. Waxay leeyihiin sidoo kaleeto shacabku dhammaan madaxda mucaaradka caruurtoodii dalka ma wada joogaan, marka laga reebo in yaroo fara ku tiris ah oo magaalada joogto, inta ugu badan waa kuwa dalka ka maqan. Marka waxay leeyihiin qof aanan dalka caruurtiisa aysan joogin in uu banaanbax uu kiciyo, sidoo kalena uu abuuro oo ay shacab ay ku waxyeeloobaan, waa mushkilad kale. Qaarkood aragti ayay dhiibanayeen oo waxay dhahayeen ugu horeyn mucaaradku caruurtooda iyagana ha kusoo daraana banaanbaxa si ay xanuunka ay noola dareemaan. Marka waa fariin kale oo ay shacabka moodo in ay markan ay soo baraarugayaan, sidoo kalena ay noqonayso in dhammaan haddii arrintu ay tahay mid shacabka iyo dalka iyo dowladnimada muhiim u ah, waa in dhammaan uu qof waliba uu ka wada qayb qaato. Marka si guud fariin ayay dirayeen. Dhinaca kale waxa ay dhahayeen qaarkood in aanan banaanbaxaana la qabanin oo rabshada aanan la kicin, balse ay tahay in dhinacyadu ay iyagu wada hadlaan, wada heshiiyaan, isku wada yimaadaan, wixii jiraahina miiska wada hadalka ku wada dhameeyaan.
Waaya Mustafa, waa mahadsan tahay falanqeynteeni caawa. Daawadayaal waana
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.